Imika badankaan maqalnay ah dad isbarbardhiga oo kale, iyadna lafteedu wax kasoo bilaabmata caruurnimada oo iyadna kalsoonida caqabad ku ah. Waxaa laga yaabaa ilmo markuu yari goor horeba in lagu bilaabo oo waalidku idhaahdo, "Fiiri wiilka jaarka oo kale," ama "Ina heblaayo suu noqday, fiiri." Marka I think qodobadaasoo isbiirsaday, qofkuna aanu dhaadanin u fahamsanayn, ayaa caqabad ku noqon kartaa in kalsoonidiisu ay kasii darta mooyaane inaanay horumar yeelan.
Dhisitaanka iyo daryeelidda jidhka, carafta, labiska, Huda, intaas ma dhisaan kalsoonida nafta ama qeyb ma ka noqdaan in qofka kalsoonidiisu dhisanto?
May, anu waxaan isleeyahay waa waxa ka dhalan kara kalsoonida, waa by productka kalsooni markaad leedahay, inaad labisato ama aad qaab u yacni aad caraftaadu nooc noqoto, saas oo kale. Tan tusaale ahaan jimicsiga oo kalena iyadana wax qofku uu isticmaali karo qaab caafimadeed oo kale, qaab uu energygiisa ku ilaaliyo, qaab uu discipline ku samaysto, laakiin labaduba maaha wax haddii aad samayso kalsooni ku siinaya.
Miyay jiraan caadooyin uu qofku ama tallaabo uu maalinba maalinta ka dambeysa qofku kalsoonidiisa ku dhisi karo? Caadooyin yaryaroo la sameeyaa ma jirtaa si uu qofku kalsoonidiisa u dhiso si guud?
Caadooyinka waxaa u muhiimsan aan xusi karnaa nafla hadalka, qofku inuu naftiisa la sheekaysto. Dadka kale mar walba codka naftaada uu kaaga dhow yahay la hadalka dad kale, markasta waad ismaqlaysaa. So fariimahaad naftaada u diraysaa waa kuwo ka sugan oo ka tamar badan kuwa dadka kale kuu sheegayaan. So mar walba inaad naftaada aad hiyigeeda kor u qaado, aad wanaajiso waxqabadkeeda, aad weyneyso niyadeeda, aad samayso markii wax wanaagsan dhacaan, markii wax xun dhacaan. Yacni tabta ilmaha yar wuu u baahan yahay in loo kabo, loo ababiyo, positive affirmations baa la idhaha, inaad mar walba isu sheegtid hadal wanaagsan si aad u ilaalin kartid kalsoonidaada, heerkeeduna usii sarreyn karo.
Qorsheynta nolosha baynu usoo gudbaynaa, ama qofku inuu samaysto jadwal nololeed. Si guud, qorsheynta nolosha waa maxay? In qofku uu noloshiisa qorshe u samaystaa maxay tahay?
Waxay la tahay qorsheynta noloshu waxay u baahan tahay vision, malaha inuu qofku sawirto shakhsiyadaad rabto inaad noqoto, meeshaad doonaysa inaad gaadho, tusaale ahaan 10 sannadood, 5 sannadood, 40 sano haddii Ilaahay ku nooleeyo, iyo hadhow dhammaadka noloshaadaba maxaad doonaysaa in noloshaadaas ay ku suntanaato.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdixakiin Qays. YouTube channelkaad daawanaysaan waa channel macnihiisu yahay soo gudbinta arrimaha bulshada. Xalqadeennan waxaan kaga hadlaynaa laba mowduuc oo muhiim u ah qof walba oo dhalinyaro ah oo barnaamijkan fura islamarkaasina dhammaysta. Waxaan ka hadlaynaa kalsoonida nafta iyo sida uu qofku u samaysan karo jadwal nololeed. Waxaa xalqadeennan marti ku ah Huda Xaashi. Huda, intaanay soo dhoweyn, waxaan ku sugannahay studioga Rore Visual Studio, u diyaarsan qof kasta oo content creator ah inuu ku duubto muuqaal. Huda, soo dhawow.
Waan dhawey walaal, aad baad mahadsantihiin adig iyo Roore Visual.
Sidaad u aragtaa mowduuciinan aan caawa ka wada sheekaysan doono?
Waan soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu noqdo mid bulshada waxtar u leh, wax ka faa'iidaan dhalinyartuna.
Huda, waa maxay kalsoonida naftu? Maxaa lagu qeexaa kalsooni nafeed?
Okay, horta way fara badan tahay qeexitaanadan u samayn karno, laakiin anigu shaqsiyan waxaan isleeyahay kalsooni nafeed waxaan ku sheegi karnaa inuu qofku waajaho uu qabto waxyaabaha uu ka cabsanayo qabashadooda. Yacni shay kastood ka baqanayso qabashadiisa, ficilka ku kaciisa ayaa noqonaya inaad kalsooni muujinayso. Dadkuna definitionska baxeen way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka in kalsooni ay ku sheegaan qofka dhiiran oo kale, qofka dadka maaragtay hor imanaya oo kale, mar walba la arkayo oo kale, qofka kibirka badan bay dadka qaar moodaan inuu kalsooni leeyahay.
Aad iyo
Qofka dadka qaar baa istusnimada iyo kalsoonida isku khalda, laakiin anu waxaan filayaa kalsoonida dhabta inay tahay qabashada wax kastoo maalin kuu ahaa cabsi. Tusaale ahaan podcast inaan personally aanu qabto, maybe xilli nolosheeda kamid waxay igu ahayd wax weyn, ama in kamarad aan soo hor fadhiista ama waxaas oo kale. So hadda inaan cabsideydii waajahay waxay muujinaysaa inaan kalsooni haddaan dareemayo aan isku qabo. Markaa saasaan filaya inay tahay.
Marka kalsoonidu waxa weye qofku wax aanu qaban jirin inuu qabto ama wax ku adkaa qabashadiisu inuu qofkaasi u qabto.
Exactly, waxaad ka baqanayso in lagugu xukumi karo ama waxaad ka baqanaysa inaad experience yar ku qabto, khibrad yari ay ka hayso ood ka baqanayso hadhow dadku inay kula yaabaan ama dadku kugu xukumaan ama ay qariibsadaan. Haasaan ku qeexi karnaa kalsoonineed.
Waan gartay.
Su'aal baan istaaga. Huda, waxaa jira ballama uu qofku naftiisa la galo. Qofku waxaa jira mararka qaar qofku isla hadlo ballamo yaryar uu isaga naftiisu ay ka wada hadlaan. Ballamahaas haddii uu oofiyo, ma dhisi kartaa kalsoonida nafta?
Absolutely. Waxaa jira buug badan oo ka hadasha self developmentku. Waxyaabay ku celceliyaan waxaa ka mid ah sameynta caadooyin yaryar oo maalinlaha inay qofka kalsoonidiisa ay dhisi karaan boqolkiiba tiro yacni aan la sheegi karin, haddii uu qofku joogteeyo keliya. Tusaale ahaan 5 daqiiqo wax akhrisa, tusaale ahaan maalin kasta inaad sameyso, tusaale ahaan 5 daqiiqo wax akhrisa, 5 daqiiqood hore usoo toosto, 5 daqiiqood jimicsi sameyso, 5 daqiiqood shaqada hore u tagto. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha xoojin kara ama keeni kara in kalsoonidaadu ay kor u kacdo. Waxay kaloo keenaan discipline inaad yeelato, akhlaaq inaad yeelato, aad kaga dhabeyn karto ahdaafta nololeed kalaad leedahay. Buugga la dhaha Atomic Habits, oo ah buugta u horeysa horumarinta nafta loo akhriyo iyo sameynta caadooyinka yaryarba, wuxuu sheegayaa markasta qofku caadooyinka yaryar uu joogteeyo inay ka dhigan tahay markasta qofku u ololeynayo ama u codeynayo qofku rabo inuu mustaqbalka noqdo. Yacni naftaada tusinaysaa inaad oofinayso ballanka ah inaad hore u toostay kale si aad u noqoto qofkaad beri rabto inaad gaadho. Marka meelaha yaryar ee laga bilaabi karo kalsoonida koritaankeeday ka mid tahay oofinta ballamooyinka yaryar.
Maxay yihiin baa la oran karaa, Huday, caqabadaha ugu waaweyn ee qofka sababi kara inay kalsoonidu ku yaraato? Maxaa sababi karaa?
Horta dadku isku mid maaha, qofba waxbaa jira, laakiin si guud common sense waxyaabahaas la garan waxaa kamid ah dhaqanka oo kale, bulshada oo kale. Hadday jiraan waxyaaba bulshada aanay ogolayn soo bandhigistooda kale, waa mid saameyn karta qofka kalsoonidiisa. Deegaanka qofka kusoo ababay iyo caruurnimadaad heshay oo kale waa mid saameyn karta kalsoonidaada. Sidoo kale ilmo dee la yidhi "Soo dhawow, wax kastood qaban kartaa, wax kastood noqon kartaa, isku kalsoonow," saas iyo ilmo aan la odhan oo us naga fadhiisan lalahaa isku mid ma noqonayaan. Sidoo kale tanimka badankaan maqalnay ah dad isbarbardhiga oo kale, iyadna lafteedu wax kasoo bilaabmata caruurnimada oo iyadna kalsoonida caqabad ku ah. Waxaa laga yaabaa ilmo markuu yari goor horeba in lagu bilaabo oo waalidku idhaahdo "Fiiri wiilka jaarka oo kale" ama "Ina heblaayo suu noqday, fiiri." Marka I think qodobadaasoo isbiirsaday, qofkuna aanu dhaadanin u fahamsanayn, ayaa caqabad ku noqon kartaa in kalsoonidiisu ay kasii darta mooyaane inaanay horumar yeelan.
Dhisitaanka iyo daryeelidda jidhka, carafta, labiska, Huda, intaas ma dhisaan kalsoonida nafta ama qeyb ma ka noqdaan in qofka kalsoonidiisu dhisanto?
May, anu waxaan isleeyahay waa waxa ka dhalan kara kalsoonida, waa by productka kalsooni markaad leedahay, inaad labisato ama aad qaab u yacni aad caraftaadu nooc noqoto, saas oo kale. Tan tusaale ahaan jimicsigoo kalena iyadana wax qofku u isticmaali karo qaab caafimadeed oo kale, qaab uu energygiisa ku ilaaliyo, qaab uu discipline ku samaysto, laakiin labaduba maaha wax haddii aad samayso kalsooni ku siinaya, laakiin waa wax markaad kalsooni haysato iman karta. So waxaan isleeyahay kalsoonida ma keenayaan, laakiin waa wax dadka kalsoonida lihi ay sameeyaan, inay labistaan ama jirkooga daryeelaan ama hygienekooda ilaaliyaan ama ay jimicsadaan.
Jidhka marka jidhka la joogo oo kale, ma laga yaaba qofku markuu buuran yahay oo kale ama uu aada u dhuuban yahay oo kale inuu kalsooni darro dareemo oo is dhaho dadka ma hor istaagi karaysid, ma wejigan baa dadka la hortagi karaysaa, waxyaabahaas?
May Exactly, watanan kuu sheegan kuleeyahay kalsoonidu maaha wax ku xidhan waxyaabaha qofku qabanayo o dhan. Kalsoonidu qofku wuxuu heli karaa isagoo size kasta leeg, midab kasta leeg, jeebkiisu intuu doono leeg, meeshuu doono joogo ayuu still kalsooni lahaan karaa. Laakiin waxyaabaha kale daryeelka nafta ah waa wax muujinaya in qofku kalsoonidiisa inay sareyso, laakiin maaha wax qof kasta u baahan yahay inuu ama dhuubnaado ama buurnaado ama cadaado ama casaado suu kalsooni u helo. Kalsoonidu waa asalka, waa shayga aan iska gedinayne, potentialka ay hore ee qofku ay tahay inuu marka hore samaysto. Waxaan kalena waa wax ka imanaya ka gadaal yani.
Way Huda, dad badan waxay ka cabsadaan fashilka ama guuldarrada. Cabsidaas iyo kalsooni darrada talow xidhiidh ma ka dhexeeyaa?
Haa, uu ka dhexeeyaa, waayo dadku markay fashilka ka cabsanayaan badanka kama cabsanayaan fashilka laftiisa laf ahaantiisa. Tusaalahaan haddaan iminka idhaa business baan bilaabanaya, kama cabsanayo businesskaygaasi inuu shaqeyn waayo, kama cabsanayo inaan ku guuldareysto, ku fail garow, laakiin waxaan ka cabsanaya waa dadku maxay ka odhan doonaan.
Waa lagula yaabi doonaa. Kuwii awalba ku lahaa waxba ma samayn kartid baad pointkoodii caddayn doontaa. So dadka dhibaatada weyn ay fashilka uga baqaan maaha exactly inay fashilka diidayaan ama ay wararku ka hayo, laakiin maadaamay kalsooni darro haystaan, waxay ka cabsanayaan dadka kale se u arki doonaan markii hawsha ay bilaabeen ay ku fail garoobaan ya. So sida saxdaana waxa weeyaan, wanigii marka hore ku sheegnay in kalsoonidu ay tahay waajihidda iyo samaynta wax kastood cabsi ka qabto inuu guuldaraysan karo. So qofku markastoo uu taa qabtana, waa markastuu kalsoonidiisu muujisanto. Markastuu fashilka ka cabsadana, of course, waa markastuu muujinayo in kalsooni ku filan aanu haysan.
Miyay jiraan caadooyin uu qofku ama tallaabo uu maalinba maalinta ka dambeysa qofku kalsoonidiisa ku dhisi karo? Caadooyin yaryaroo la sameeyaa ma jirtaa si uu qofku kalsoonidiisa u dhiso si guud?
Caadooyinka waxaa u muhiimsan aan xusi karnaa nafla hadalka, qofku inuu naftiisa la sheekaysto. Dadka kale mar walba codka naftaada uu kaaga dhow yahay la hadalka dad kale, markasta waad ismaqlaysaa. So fariimahaad naftaada u diraysaa waa kuwo ka sugan oo ka tamar badan kuwa dadka kale kuu sheegayaan. So mar walba inaad naftaada aad hiyigeeda kor u qaado, aad wanaajiso waxqabadkeeda, aad weyneyso niyadeeda, aad samayso markii wax wanaagsan dhacaan, markii wax xun dhacaan. Yacni tabta ilmaha yar wuu u baahan yahay in loo kabo, loo ababiyo. Positive affirmations baa la idhaha, inaad mar walba isu sheegtid hadal wanaagsan si aad u ilaalin kartid kalsoonidaada, heerkeeduna usii sarreyn karo.
Huda, inuu qofku wax kastoo haysto uu ku kalsoonaado wax weyn bay guulihiisa ay qayb ka noqotaa. Tusaale ahaan, waxaad aad u dhiirigelisaa adiga laftigaagu in qof kasta oo dhalinyaro ah oo jecel inuu bilaabo ganacsi ama rajadiisu tahay inuu ganacsi sameeyo, ganacsade noqdo, inuu wax yar ku bilaabi karo. Sidee bay taasi badanaa u dhacdaa, qofka u caawisaa inuu qofku ganacsi lacag yar ku bilaabo? Maxaa laga dheefaa?
Okay, horta caadiyan ganacsiga intaanan ka hadal, waa anigan iminka yacni isku dayga, creativity-ga, inuu qofku wax isku dayo, business ba yaanay ahaanin, laakiin wax cusub inaad bilaabi karto oo adigu aad unki karto. Yacni dadku nidaamka waxbarashadeena haysanaa, qof kasta wuxuu u diyaariyaa qaab employee, sorry, employer uu rabo inuu noqdo, uu shaqaalanimo galo markiiba. Yani wax walba way sii qorshaysan yihiin. Waxbarashadii markaad dhamayso, shaqaad raadinaysaa, shaqadii tu kalead raadinaysaa. Ma jirto nidaam curineed oo qofka ku kalifaya inuu bal Israa horta wuxuun dad ka doonayaa, anuu maanan wax soo saar lahayn. Marka horta caadiyan inuu qofku creativity uu Ilaahay siiyey maskaxdiisa inuu bal meel intuu la tago, hadduu business abuurayo iyo hadduu wax kala curinayaba way tahay. Tan businesskana waxaan isleeyahay dhalinyarta maadaama qarashka ay hayaan yar yahay, timekii energyga hayaana badan yahay, businesska nooca entrepreneurka ee qofku uu ideada ka shaqaysiinayo waa nooc iyaga aada u caawinaya. Waxa keliya caqabad ku ah, waxaan filaya, waa kartidooda iyo is-aaminaadooda uun. Taasna wataan mar walba ka hadalno oo aan iminkadan aan ka hadlayno kalsoonida uun la xidhiidha. Marka haddii aad dhalinyartii maanta aanad shaqo fiican hayn, adeer weynoo dee tun weynoo meel ku geynayana aanu jirin, garab kalood haystaan ayna jirin, in waxaad haysato oo waqtigaaga ah iyo energygii tamarta kugu jirta inaad u bedeli karto waxaad lacag ka dhalin karto. Waxaas skill buu noqon karaa, business buu noqon karaa, wax kaloo communitygu ka faa'iidaystay noqon kartaa. Marka waa shay dhalinyartoo dhan ay wada samayn karaan, baahidoodiina ay qabaan already. Oo qofku dee inuu meel iska fadhiyo, dhalinyarta iskala caweyn bay noqonaysaa haddaan wax ku mashquulsanayn. Marka saasaan isleeyahay way munaasib bay ku tahay ayaga inay bilaabaan business cusub oo start up.
Qofka dhalinyarada ee maanta lacag yar haya haddana raba inuu business bilaabo, maxaad kula talin lahayd?
Horta dadku business ma wada noqon karaan. Qof kastaa businessman, business woman ma wada noqon karno. Inkastoo qof kasta uu rabo financial freedom inuu gaadho, uu dhaqaale isaga uu xur yahay uu samaysto, laakiin haddana kartidaa ma wada lihin oo dee xiisaa jira, abuurna way jirtaa.
Waa sax.
Horta hawl badan baa kaa horeysa, igu soo carar maaha. So haddii aanay kuu shaqaynayn adiga oo kale, laga yaaba hadhow, yani in the process, mid process markaad marayso, niyad jabto, because iminka hablo badan ba jiro isoo weydiiyo, yidhaa waan bilownay, uu socon waayey, waana lala soo hadli waayey, waan iska daynay. Yani haddii qofku hadduuna yani shakhsiyadiisa marka hore garanayn intaan horta businesska bilaabin, hadhow way ku adkaanaysaa. Dadkuna isku samir maaha, isku adkaysi maaha, isku dulqaad maaha. Tiimkan ka sheekeynaya isku kalsooni maaha.
Waxa laga yaaba qofku waxaa yar uu bilaabayo dadka horkeenayo inay cabsi badan ku abuurto, marma lagula yaaba wixii ka fekero. Qofkana waxa laga yaaba waxa inuu isagu kaxayn karo, uu shiidaalin karo. De caadiyana waxaan naqaana waxa maanta business magaalada ka jira, dee meel hoose laga soo wada bilaabay.
Waa sax.
Marka haddii ay kaa go-an tahay inaad business abuurato ood ganacsade noqotid ood dhaqaale abuurtid, iyo tan muhiimsan oo inaad hal abuur la timaadid, waxaan kugula talin lahaa $50 waaba lacag badan, $100 waa lacag badan. Lacag la-aan baad bilaabi kartaa business xitaa adoo idea bes haysta.
Adaan waxba haynba.
Adoon waxba hayn, just need haddii aad shakhsiyadeedii leedahay, kartideedii aad bidayso inaad hayso. Dee sheekooyin badan baa jiran dhegeysano intaa dadka ganacsada ay ka sheekeynayaan, halkan baan ka dhacay, wax baan samayn jiray iyo meel madhan baan wax ku iibi. Waxaasoo dhan waa wax ku tusinaya safarka kaa horeeya. Marka haddaad is leedahay dee barnaamijka waad mari kartaa, waad samayn kartaa, qofkeedii baa tahay. Anu waxaan aan taageersanaya wax la-aan inaad wax bilaabi karto.
Haya, qorsheynta nolosha baynu usoo gudbaynaa, ama qofku inuu samaysto jadwal nololeed. Si guud qorsheynta nolosha waa maxay? In qofku uu noloshiisa qorshe u samaystaa maxay tahay?
Waxay la tahay qorsheynta noloshu waxay u baahan tahay vision malaha, inuu qofku sawirto shakhsiyadaad rabto inaad noqoto, meeshaad doonaysa inaad gaadho, tusaale ahaan 10 sannadood, 5 sannadood, 40 sano haddii Ilaahay ku nooleeyo, iyo hadhow dhammaadka noloshaadaba maxaad doonaysaa in noloshaadaas ay ku suntanaato. Soo qorshayaasha yoomiga ayaad samaysanaysaana waa kuwo ka marakacaya un qofkaad rabto inaad noqoto. Marka waxa iska jira motivationkii waxaas dadku markay dhegeysanayaan iskugu xunba dadka loo sheegaa. Horoo toos- Haa, waad qaban kartaa, waad duuli kartaa, aroortii kac, maxay sidan, yani wax the same aan waaqicana, because haddaan aroortii kaco oonan waxaan qabanaya jirin, what's the point?
Waad qaban kartaa.
Yani haddaan shaqo hayn, aanan waxbarasho hayn, inaan hurdaaba dhaami lahayd oo jirkayga wax u tari lahayd.
Maxaa faa'iido?
Marka inuu qofku ballamihii yaryar marka hore sheegnay inuu ku base gareeyo qofku rabo inuu noqdo. Tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad noqotid qof wanaagsan ama ku wanaagsan, tusaale ahaan maamulka oo kale ama xidhiidhinta dadka, communicationka oo kale, ama ehelkaaga oo kale inaad xidhiidhiso. Soo inaad maanta samaysan karto xirfado iyo aqoon badan oo kaa caawin karta inaad qofkaa noqon kartid. Qofaa raba inuu lacag badan abuuro, anu ma jecli waxyaaba materialka inaan soo qaato, laakiin haddaad rabto lafteeda lacag inaad abuurto, dee caadooyin baa jira aad maanta bilaabi karto oo muujin kara qorsheyntaada nololeed inay tahay inaad lacag badan samayso. Marka saasoo kale inuu qofku isku xidho nolosha maalinlaha oo keenaysa ta mustaqbaliga ay hadhow toale visionka. Marka
Qofku markaa qorshaha nolosha waa inuu halkuu ka bilaabi karaa? Qofka raba inuu maanta bilaabo qorshe
Waa inuu waa inuu ka bilaabo nolol maalmeedkiisa. Tusaale ahaan waxyaabaha basic ayaad qabanaysa markaad soo kacdo, inaad tusaale ahaan aroortii soo kacaaga iyo seexadkaaga oo kale inaad qiimeyn karto si maalinlaha: maxaan qabtay maanta? Maanteed maxay ku tagtay? Wax wanaagsan maan qabtay? Ma wax xun baan qabtay? Ma dan anigu leeyahay baan ka shaqaynayay? Ma dan qof kale leeyahay ka shaqaynayay? Yadda sidoo kale muslimiin baan nahay, iimaaniyaadkaaga oo kale, cibaadada may wanaagsanayd? Wax Ilaahay uu dhibsanaya maan sameeyey? Yani waxyaabahaas oo dhan ood qiimeyn joogtaa ku daba hayso. Sidoo kale in qofku journaling sameeyo way fiican tahay, tracking bay ku noqonaysaa waxyaabaad qabato oo dhan. Waxaasoo dhan ayaa muujinaya inaad hubiso inaad noqonayso qofkaad rabtay iyo inaad noqonayn ood u baahantay inaad isbedel samayso.
Waxaa jira dad badan oo sameeyey qorshayaashaas oo dhan oo jadwal caadi ah qoray ama vision board dejistay, haddana week markay wadaan ama 2 week oo kale uu dib uga burburay. Maxaa sababay?
Okay, waxaan is leeyahay waxaa sababay laba mid. Mid horta waxa weeyaan qofkan garanayn potential, awooddiisa aan garanayn. Yacni inaad tiraahdo maalin kasta saacad baan akhriya waa wax wanaagsan, laakiin horta awooddeedii ma leedahay? Ila wax akhriskii waaba kugu cusub. Hadaad tiraa maalin kasta saacad baan jimicsanaya, horta ma leedahay kartideedii, jaaniskeedii? Mararka qaar ma leedahay? Oo armaad shaqaynaysaa, armaad busy tahay, armaad wax baranaysaa, armaad dhaqaalaheedii haynin. So vision boardka waxyaaba dadku ay gashtaan baan ahayn waxyaaba toos ayaga ula xidhiidha noloshaada, inay yeelato focus, wax muhiima oo iminkaad waqti xaaliyankan aad awoodda saarayso iyo waxaad aan muhiim ku hayn ood mar kale ka dhiganayso. Sidoo kale waxaan filayaa in qorsheynta qofka waxay ka caawisaa in discipline inuu yeesho kala horeyn, nidaam kala horeyna oo qof yacni nidaamsanoo garanaya jadwalka maalinle inuu qofku noqdo. Markastana taasi disciplineka qofka wuxuu ka caawinaya inay yaraato mashaakilka uu xalinayo.
iyo khilaafaadka nafeeda soo waajahaya. Sidoo kale waxaan isleeyahay wax qofka caawinaysa skills badan oo kale inuu yeesho, sida maybe go'aan qaadashadoo kale. Tusaale, markaad qorshe leedahay waad garanaysaa waxaad qabanayso. So haddii waxyaabaa qaar lagu weydiiyo, iminka tusaale ahaan halkan fadhina, haddaan ku dhahdo meel aan tegno kale, haddaad qorshe lahayd, you already know inaad odhanaysid haye iyo maya. Xaalad kale haddii kugu soo waajahdo, yani decision makingku kuu fududaanaya xaggu dadka kale kooda adag yahay. Dee adduunka waxaan qorshe lahayna ma jiro. Sida ay dowladaha iyo institutions ugu baahan yihiin system iyo nidaam lagu guuro, lagu shaqeeyo, buu qofkuna keliyahaanshihii u baahan yahay qorshe maalinlaa oo ku adeego, ku shaqeeyo, suu dee u heli karo, uu gaari karo ahdaaftuu leeyahay. Marka qorshe la'aan ismalihii qofku wax soo saar bu yeelanaya ama horumar buuba sameynaya.
Barnaamijkeena waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dhalinyaro imika doonaya inay samaystaan qorshe nololeed ama mar kasta jecelba inay samaystaan, laakiin meelay ka bilaabaan garan la. Halka maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay ka bilaabaan horta inay isweydiiyaan ayagu maxay doonayaan, inay qorshe ka yeeshaan. Mar walba qofku wuxuu fahansan yahay ujeedadiisa ay u fududahay joogteyntiisuna. So intaanad qorshe samaysan ama aanad meel ku qorin vision board oo kale ama jadwal ama schedule, waxaas intaanad ama routine oo kale, waxaad u baahan tahay marka hore inaad isweydiiso aniga horta maxaa iga maqan, anu maxaan raadcaynayaa, nolosheyda isbedel miyaan ka rabaa, miyaan ku qanacsanaysananahay? Yani qiimeyn hore inaad samayso. So qiimeyntaada wixii kaaga soo baxaa inaad ku base garayso jadwalkaad samaysanayso. Mar walbana waxaynay realistic noqdaan markaad samaysato lafteeda, inaad odhanin bil gudaheed waa inaan tusaalahaan Englisha ku barto, 2 bilood gudahood waa inaan business ku sameeyo, yani wax saasoo unrealistic ah inaanad samaysanin, saanu kaaga fashilmin. Consistencygana inaad ka fekertod, qorshaha ku darsato. Yani qofku markuu imika jadwal samaysanayo, waxaa laga yaabaa inuu dhahdo 6da bilood ee soo socota hawshaasaan qabanaya, 3da bilood waxaasaan qabanaya, waxaanaan rabaa, laakiin isma weydiiyo seen u joogteyn karaa saan u gaadho 6 bilood oon hawshaa qabtay. So inaad ka bilowdo mar walba inta u yar, tusaale ahaan 10 daqiiqan wax akhris bilaabaya maalin kasta, 10 daqiiqan jimicsanaya, 10 daqiiqan businesskayga ka shaqaynaya, 10 daqiiqan iskalifaya. Kalifaadaasaa keenaysa inaad 6 bilood gaadho hadhow toole. Laakiin haddaad isla maalinta horesaba saacad, 2 saac, 5 saac, de sida caadigaad adiguba aragtay, qofku arkayba way ka fail garoobi doontaa. Markaasaasan isleeyahay.
Macnaha qorshaha maalinta ka bilaabmabaa way gaari karaa.
Exactly. Kaasaa bilo noqon kara.
Oo laba week Bil saa u socon karaa.
Ha, kaasaa keeni karaa isbedel dhab ah oo cuntamaya, wax taraya.
Ma jiraan xiriir ka dhexeeya labadan mawduuc een caawa ka sheekaysanayna, kalsoonida nafta iyo qorsheynta nolosha? Xiriir ma ka dhexeeya labada mawduuc?
Haa, wuu ka dhexeeyaa, walow aanay isku xidhnayn, laakiin waxaan isleeyahay qofku markuu qorshe yeesho kalsoonina wuu helayaa. Waxna waa wax marka hore u baahan kalsooni saad u samayn karto, waxna waa wax ka dhalanaya kalsoonidaad lahayd marka horeba. Marka qorshe markaad yeelatid eed qof munadama ahaatid, waxaad noqonaysaa qof ay ku yar tahay ka walwalka mustaqbalku. Waa because qof aaminsan baa tahay inuu already plan meesha la yimi, inuu already qorshe sito, wax ku noqon karo. So wixii intaa kasoo baxana ay tahay wax waqtiga iyo Ilaahay cadaynayo. So kalsoonidaadu markastood qorshe leedahay way cirkay maraysaa. Qof waxaa tahay yacni wuxuu ku yani qof sahan tegay baa tahay. So sahankaaga wixii kaaga soo baxa mar walba waxay noqonayaan waxaad ku qanacdo, haddii guultay, haddii khasaaratiba. Marka wuu ka dhexeeya qorshe.
Huday, dib u dhigashadu laftigeeda iyo qorshe xumada xiriir ma ka dhexeeya, in qofku hawl uu qaban kari lahaa uu dib u dhigto?
Procrastinationka waxaan isleeyahay may taa dib u dhigashada badanka dadka waxa ay wax dib ugu dhigtaan marar inayna motivation haysanay hawl ku qabtaan, ama inuu qofku caajisiisan yahay, ama inuu qofku mashquul badan ku jiro kale. Marka waxaan isleeyahay dib u dhigashadu iyada waa mid gaara oo qofka ay jiraan waxyaabo kale ku kalifay inuu hawlahii u ahayd inuu qabto inuu dib u dhigto. Laakiin qorshe xumadu qofka waxay u keenaysaa qoomamo. Yacni dib u dhigashada wax laga yaabo qofku markuu hawl dib u dhigto dhigto dhigto, qoomamo buu dareemaa. Laakiin qorshe xumadu qoomamadii keenaysaa way ka duwan tahay ta dib u dhigashada. Waayo qofku qorshe xumada waxaad ka wadaa soo qorshaad samaysatay oo fail garoobay, deedna aad istiraa iska daa waxan. Ha, imkan soo fahmay, marka hore ma fahmin, waan kusoo celin.
Okay, so qorshe xumo horta waxaa jirta statement buggii ma xasuusto oo odhanaysay qorshe wanaagsan oo fuli waaya waxa ka fiican qorshe yar ama xun ama liituu qofku dee is odhanaya wax weyn maaha oo fula. Marka qofku hadduu kolleyba qorshe la yimaado, dee masiirku mar walba wuxuu ahaanaya in waxaagi fulo iyo inaanu fulin oo wax ka barato. Wax khasaari marnaba ma jiro. Ma jiro qorshe uu qofku intuu samaysto uu ku khasaaro. Waxaa laga yaabaa inaad istiraa hawshaasaan rabaan qorshe u samaysto, dhexda markaad maraysaad ogaatay hal mar inaanay qorshahaniba kaagi ahayn ood mid kaloo guurtoon. Marka isku mid maaha hawlaad dib u dhiganayso qoomamada kaaga imanaysa iyo qorshe xume kaa xumaaday, because at least taa waxbaad qabatay, waxbaad baratay, khalad kaa mistake kaa dhacay waayo aragnimo kuu kordhiyey. Laakiin tan kale qoomamada dareemaysa wax weyn, waxba maad qabanba, waad iska fadhiday, waqtigana uu tegay already. Marka way kala duwan yihiin.
Huda, waxaan marnaa gunaanadkii xalqadeena.
Okay.
Maxaa tala siin lahayd qof maanta qorshe nololeed samaysanaya? Sidoo kale maxaa tala siin lahayd qof aan naftiisa ama wuxuu haysto aan ku kalsoonayn?
Okay, tan kalsoonida, anigu waxaan odhan lahaa kalsoonidu horta intaan laga fikirin in la dhistay waxaas, in qof kasta uu aamino inaad horta Ilaahay ku karaameeyey marka hore, inaad tahay qof sidiisa u mudan kalsooni iyo maxabad iyo ixtiraam iyo qadarinba. So badanka waxyaaba badan dadka kalsooni darada ku rida maaha runtii inayna shaygaa haysan, ee waa isbarbardhiga oo kale, ka fekerka dadka kale, isweydiinta dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. So please, haddaad rabto ood rabtoon ogahay inaad kalsooni yeelatid, kalsoonidaada isna ay ku xidhan tahay dhammaan noloshaada iyo isbeddelka iyo horumarkaad doonayso, please iska dhaaf inaad ka welwelsho dadku waxay ka aaminsan yihiin. Yacni dadka inta ku hadal haysay ama hadhow ku hadal hayn doontaa de, ama waa in ku baarikaysa, ku hambalyeynaysa de, ama waa in ku carinaysa. Xumaan iyaga kama aha, laakiin waxaanad sheegaysaa aanay aaminsanayn. So iyaga proof garee warkoodu inuu been yahay, challenge u arag. Laakiin intaad hadalkii ka fikirto iyadoon dhicinba meel ha la fadhiisanin. Okay, tan qorshahana, qorshuhu I think qofku qof kasta u fahansan yahay ahmiyadda qorshaha, laakiin ku dhacii baa naga maqan iyo ka dhamayntii qorshihii aad rabtay inaad gaadho. Marka please, markay u yar tahay, book baa jira Atomic Habits la idhaahdo, oo runtii anigu tiro malaha shan jeer ka badanaan ku celceliyey, luqado badan aan ku akhriyey, Soomaaligiisa xataa waan akhriyey. Buuggaana please soo iibsada. Ugu yaraan iba fur buu ku siinayaa isbeddelka iyo qorshahan iyo waxaan oo dhan, in meel sokaad wax ka bilaabi karto. Waxa u yar inay dhalinayaan waxa u weyn. So qofka qof kastoo rabo inuu qorshe samaysan inuu buugga akhriyaan kula talin lahaa. Kalsoonidana inaad iska dhaaftaan dadka kale. Wax walba waa adiga. Adduunkan keligaa waa lagu keenay, keligaa baad dhimanaysaa. Yacni wax walba aday kula xidhaan. So dadka kale jooji inaad siiso qiimo aanay lahayn. Intaasaan odhanaa.
Saaxiibayaal, intaa waxaa inoogu eeg xalqadeennii toddobaadkan. Haddaad soo gaadhay qeybta dambe ee barnaamijkeena oo aadan ka mid ahayn saaxiibada channelkeena ku xidhan, fadlan subscribe saar kana mid noqo saaxiibadeena.